Diblomaasiyadda laydin sheegaya waxa weeyaan waa in masaalixda la kala hagi karo, la kala habayn karo weeyaan. Ma masaalix baynu maanta kala hagaynaa? Ma waxaynu wadnaa cadowgii baynu la safanay Etoobiya yaynu la safanay maanta? Bal waxaad ku sheekanaysaan eega. Etoobiya maanta la hareeraynayaayo, hareeraha laga maraya, inagu yaanu la safanay, dhankee baynu la soconnaa?
Dee maya, siyaasadda tilmaam.
Inaynu taa isweydiino weeyaan, dhankee baynu la safanay?
Maya, siyaasadda.
Marka ha kululaanina, idinka laftirkiina ha kululaanina ee xaqiiqada runta isu sheega.
Dee ma nihin anagu macaarid.
Horta inanka hadalka uga baxa, please. Anigu waan necbay qofka hadal qolka anaa hogaaminayo, igu ixtiraama, inankana hadalka u daaya, please. Anaa qabanayo wixii uu qaldo.
Ina noqotaanna maaha. Eg, wixiin waxa weeyaan waa qurunkan huursanayna ee maxaa dhahdaa, hanagu qaylina, naga aamusa. War Xukuumaddani mucaaradnimaday samayn jirtay cid ku samaysay ma jirto.
Weliba igana raalli ahaada.
Anigu dadkii Cabdiraxmaan Cirro taageersanaa kursiga saaray baan ka mid ahay, laakiin anigu waxaan taageersanay in la mucaaraday dhadhamiyaan xanuunka mucaaradnimada. Anigu waan taageersanay.
Maxaad saluugtay adigu? Dadkii kursiga saaray baad imbirodoorku waa meelana waynu kasoo wada xabad ridanay. Maxaad adigu saluugtay?
Anigu waxaan saluugsanay marka xukuumaddeennii ay huwantii leedahay gacan qabow baan ku kaxaynaya, marka ay maxaabiistoodii, maxaan dhahday, ay la tacaadufayso, ay sii daynayso, marka maxaan dhahday dadkii deegaamadeena
Haddana habar kula kaftamo, waxa le wasiir buu ka xanaaqay, bal ka waran arrintaa.
Waxaas xog ma jiraan. Anigu qof wasiir oon taageera maba jiraba. Anigaa naftayda usoo shaacbaxayaba oo doonayaba naftayda inaan meel la raadiyo. Inuu nin bini aadan oo kale maxaa iga galan meel ula raadinaya? Aniga maxaa iga quseeya qof kale bini aadana?
Intaasi waa kaftan, ku soco.
Maya habar, wallahi waxba kama jiraan. Wasiir iyo waxaas waxba kama jiraan. Wasiir waxaan waa dadka propagandaha dadka laga faafiyo weeyaan. Waxa weeyaan waa ceebta iminka dadka deegaanada qaar la caayaya weeyaan. Iminka qolalkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dadkoodii social media ilaa Facebook haddaad eegto, waxay ka wada cabaadayaan Suldaan Caddaguda wax laga sheegay. Bal hadda u fiirso, Caddaguda shalay wuxuu ahaa, eeg, iyagu ma ogola in la dhaliilo dadkani. Anigu waxaan idin leeyahay mucaaradda dadkan waa inay dhadhamiyaan si ay hadhow tolo Somaliland ugu naxaan. Shalay wax ay Somaliland ula hadheen may jirin. Annagu mucaarad markaanu ahayn waxaanu leeyahay war mucaarad wax dhisaya noqda, war ka daaya reeraha caayaysaan, war cayda lafta jabka joojiya, war Abaarso dadka ugu baxay ka baxay Maraykan iyo Jabaan aaday iyo maxay dhahdaa meel walba. Been wallahi inaan idiin sheegina, South Korea loo diray oo Japan baa loo diray oo Maraykan baa loo diray ardaydii oo Rwanda loo diray ardaydii ka qalin jabisay, maxay dhahday Abaarso. Dadka ugu badan ka baxayna Garxajis baahan. Wallahi xataa Muuse Cabdallah cid kaga badan inaanay jirin dhalinyarada ka baxday jaamacada wax ku baratay ee adduunka aaday. Garxajis reer kaga badan inaanu jirin dhalinyarada ka baxday Abaarso ka baxday, ka faa'iidaysatay programka, ka faa'iidaysatay ee Maraykan iyo meel walba aaday, ilaa Japan ilaa South Korea aaday. Kowdhe dadka warkadaay waxaan caaysan waa carruurtiinniha caayina, war cadowga ha soo raacina. War qadaadweyn iyo huwantu way ka xanaaqsan yihiin dadkan horumarka gaadhaya, jaamacadaha bilaashka ku gelaya ee wax soo baranaya, berri ka maalin siyaasadda geeska Afrika wax ka bedelayaan. Madaxda beritoole hogaamin doonta Maraykan iyo dalalka reer galbeedka hogaamin doonta iyo Rawaando hogaamin doonta jaamacadaha wada dhiganayaan, waxbay kuwaas isbaranayaan, saaxiibbay noqonayaan.
Arrintaa Shalay laleeyahay dadka moobilada waa laga qaaday, markaad hadda Usoo noqoto soona gaagaabiyo, maxaad ka ogtahay mase maqashay adigu?
Ku dhammeey. Arrintaas way jirtaaba dee. Xukuumaddu dadka way la wareegtay sida cad dadkii, laakiin waxay u muuqatay inaanay mar la wada wareegin, si tartiib tartiib ay ula wareegayso, marba in yar ay soo gelinayso dadka, si qarsoodi ay ula soo gelinayso. Bahasha waxaynu maqli jirnay dhalinyarada markay naga tahriibaan baanu maqli jirnay qaar baa kala wareega jooga oo lacagtana la weydiinayna laleeyahay lacagta soo dira. Waxaad moodaa xukuumaddeeni inay magafayaashii la shaqaysanaysa iyada laftarkeedu oo ay dadkii la kala wareegayso si midooba baabuur ay ku gurayso. Magafayaashii bay qayb ka noqotay. Dadkii dadkeenna haystay, magafayaasha ahaa ee Laascaano dadkeenna ku haystay, ayay xukuumaddeena qayb ka noqotay. Marba qayb bay la wareegaysaa, habeen madow teleefanadii bay qarinaysaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan xukuumaddan in lala xisaabtamo weeyaan, ha diidin in lala xisaabtamo xukuumaddan. Xukuumaddani waa tii shalay wax kasta oo lasoo dhigo ku jiqsiinaysay dowladda. Waa tii Muuse Biixi labada sane ee muddo kordhinta ugu dartay iyadoo ku xumaynaysa. Muuse Biixi ma waxay moodaysa inuu 2 sano muddo kordhin rabay? Waa lala meeraystay. Wuxuu doonayay doorashada sideeda inuu ku qabto. Waa lala meeraystay, waa lala meeraystay. Guddi doorashooyinka maalinba waxay maalintana far baa meydh leeyahay fadhiya geelu, ilaa markii dambe la yidhi dadkii Muuse Biixi baa 2 sano ku darsado kororsaday si dadka loo nacsiyo looga hor keeno. Marka iyaduba shalay saasay u dhaqmaysay. Wixii qarandumis inagu huwan ma soo raacayno. Anagu shacabka reer Somaliland ban weliba anagu dadka waxaan ahay Cabdiraxmaan Cirro meesha saaray ee dhisay, iminkana weli taageersan. Laakiin anagu waxaan leeyahay war huwanta ka soo hadha. Odaygu 9-ka habeenimuu seexda, cid weliba waa ogtay. Fiidku seexda, 7-da fiidni, 8-da fiidnimuu seexdaa. Meeshan Khadar
Yaa ina qasaya waxa yaa meesha waalaya?
Meeshan Khadar yabaa qasaya, nin la yidhahdo, nin Khadar la yidhaahdo, Suldaan Cadde Gude iyo maxaan idhahdaa ninka loo yaqaano ina Gaabushigan ku dambaabay. Ina Gaabush weli war saxan kama hayo. Ninka Khadar la yidhaahdo.
Wallahi ninkaa ina Gaabismaayo waxa la arrinta lug weyn buu ku leeyahay baan anigu.
May, ina Gaabushigan lagu ina Gaabush Somaliland aad buu jecel yahay, Somaliland si wanaagsan buu wadaa. Waa ninka la yidhaahdo Khadar.
Waa ninka la yidhahdo Suldaan Cadde Gud, isagu nusdambeedka ah. Waa ninka la yidhahdo Ina Good, Ina Good haylaabina, waa ninka Ina Good la yidhaahdo. Waxaad ii sheegtaa ninka la yidhahdo Cismaan Afgaab ee isaguna wasiirka gaadiidka ah iyo waddooyinka ah. Afartan nin iyo kan yare Muniir la yidhahdo, isaguna madaxtooyada ka ah security ka ah oo dadka usoo daaya hameenkii. Madaxtooyada hameen oo dhan waxbaa lagu karinaya. Afartan nin baana dalka qasaya. Odayguna fiidku seexda toddobada habeen, sideedda habeen u seexdaa, ma garatay?
Maxaa ka jira? Dad baa la soo daayay Xamarba, dad baa laga soo guraa meeshan Soomaaliya iska dacaayad baa iminka dad baa le.
Dadkee?
Shalay Saalax baa waday, Saalax baa afar nin ku jira baa waday.
Maasha.
Milton.
Anigu xogtan haya waxa weeyaan in xataa xildhibaano Soomaaliya ka tirsan ay yimaadeen Somaliland. Marka dadka moobilo waxyaaba dadka looga qaaday waxa ka tirsan waxyaabahaas ka mid ahaa. Dadka qaar xataa waxay ii xaqiitaa ma xaqin jiray, Ilaahay baa qiyaama taa ay kuma dambaabi karo. Hadalkaaga inaad caddaysaa fiican. Khadar Gule laftarkiisu waa yimi iyo faamilkiisa ku booqday baa lagu yidhi airportka iyo hotelka, hotel ku dhow hotelada madaarka ku dhow mid ka mid ah. Faamilkiisa ku booqday, dadkiisaan muddo badan arag baa u tagay oo uu soo eegay. Lamana cafis iyo waxaana isagaan u baahnayn baa la yidhi. Wuxuu doonaya siyaasadda koonfurta weli kamuu soo wada dhammaanin. Marka si yaroo booqasho yaroo gaaban buu magaalada Hargeysa ku yimi isagoo faamilkiisa iyo dadkiisa soo eegaya. Niman badanna way la kulmeen oo ay salaadiini ku jirto, sida Suldaan Cadde Gudayaba ugu tegay madaarka ugu tegay, iyo Suldaan Ina Good iyo rag lamida iyo Cismaan Afgaab iyo Khadar iyo ragga mas-uuliyiinta ee nusdambeedka ah ee la soo kulmay, iyo Xirsi laftarkiisu waa la kulmay oo isagoo laftarkiisu kala hadlayay cidda la dhisay iyo doorashada soo socota 2026-ka Soomaaliya iyo qaabkay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxyaabahaas dhan
Xirsi waxa la imka gacan weyn meesha kuma laho, waxa la isagaaba seefta.
Waa been waxaas, waa been. Waa been waxaas, waa been. Ninka Xirsi la yidhaahdaa waa ninka imika wuxuu taagan yahay waxyaabuhu ka shaqaynaya Xirsi waxaa ka mid a ina Kaahin iyo deegaanada reer Gible xataa inuu kala gooyo ayuu ka shaqaynaya. Idinku war ma haysaan si hadhow toole ina Kaahin uu isaga u dhisa buu doonaya waxyaabaha imika
Salaadiintan qaylinaya yaa wada malahaaga?
Salaadiintan qaybinaya labada dhinacba way wadan karaan, Kahna waa wadan karaa, Wadanina waa wadan karaa. Waayo imika Buur Madow kale lama ma cadda ciddi taageersan yahay. Makaah buu anigu waan ku wareeray, Makaah buu taageersan yahay mise Xirsi buu taageersan yahay? Inkastoo dadka qaar ay ku dhahaan Buur Madow isagu dee dhiil buu qaataa, haddii hadba ninka gacanta weyn buu isagu dee raacaya, moogta kii dhowrka milyan ee dollar dhiibadee, moogta kaasuu isagu raacaya. Inkastoo la dhahdo haddii Xirsi gacantiisa weynaatana Xirsi buu raacaya oo lacag bato, haddiina Xaashi lacag batana ina Xaashi buu raacaya baa la dhahaa. Marka horta taa ma caddayn karna aynu. Marka hadalka waa iga qasteen, waxaan kusoo gebagabeynaya idinku ma ogoleydana wax mucaaradaan. Wixiina waxay u muuqataa inay isku dhex jirtaan idinka qolkiina laftirkiina waxay iga muuqda inay isku dhex huursan tihiin. Qayb maxay dhahdaa wadani niqaabana, qayb wadani niqaabana bay idinku dhex jirta iyo qayb maxay dhahdaa kulmiyaa, laba qaybood baa tihiin.
Wallaahi waa lagala yaaban yahay aniga, laakiin dalkan
Idinka laftirkiinu idinka laftirkiinu inaa kala miir dilaacdaan, inaa kala miir dilaacdaan baa u baahan tihiin.
Haye, soo gaabi saaxib, soo gaabi baashu waa Noo qaybinaya.
Nimankani waxa weeyaan waa nimankii shalay iyagu sidaa u dhaqmayey, iyaga laftirkooda mucaaradda waa in la dareensiiyaa. Suldaan Sabaysta imika anigu waxaan la yaaban xataa mucaaradada halkuu gaadhsiiyey ninka la dhahda Caddaguda weli muu gaadhsiinin bahasha. Waxa weeye xawaa aan dhameey aan dhameey aan dhameey inaan ukaadi inaan ukaadi Inaan ukaadi
May annaga naguma xoqon kartaan waryaa sheeka annaga hanagu xoqon saaxib, caruur baa iskuul noo dhigata. Annagu annaga nimankan is afgaranayna, annaga la dagaalamayna haddaan doonayno.
War inaan balukaadi de Dee habar yaraa qolkaaga maad hagtid inaad inaga dayso qolyahan.
Dee waa ku sugaynaa, waa
Milton Milton Milton
Qolyahan madinaga
ku noo dhiibin adeer, bahasha waa noo soo jiideen.
Dee qolyahan dadkan cadhaysan madinaga habar inaga reer buu
Waa maxay sheeko ka hadal
Milton
cadhaysan yihiin.
noo xayeysiinaysaa.
muudka ka gal. Milton muudka ka gal.
War anigu inaadan habar jecla ma yihiin muud ka
War hoy hoy.
Dee haye Maasha Allah, soo gaabi qofkan.
galde. Dadkan muud gelinayo dadkan waxay taagan yihiin reerba.
Way imbradoorkaaba soo gaabi Milton.
Habareer.
Milton muudka ka galde.
Habareer, kelmadeydan soo kufiyo. Dadkan cadhaysan
Alla waxaan isku soo qabtay nimankii bardootami jiray ku soco habar.
Inaar may habarkaadi eeg, dadkan cadhaysanee leh habar jeclaan ka argoosan. War anigu habar jecla ma ihidi, aniga xaggaa iga warransan habar jeclaan, qof mucaarad Somaliland rabaan ide. Shalay sidaan Muuse Biixi u difaacaya anigoo mucaarada aan lahaa war waxna waa ku saxsan yahay, waxna ku khaldan yahay, aniga wadaniyad baa iga hadlinaysa, ma garatay? Anigu kaah ma ihi.
Waa nin Muuse Carro madaxee.
Kulmiyena ma ihi, wadanina ma ihi. Aniga sheekadii shalayna ina keena ku haysatana lahaydeen wadani baanu ka mucaaradayna, aad ka xanaaqsantay kaagan yaray kuwa kula midka aniga iga dhex arkinta. Anigu sabaystay imika wanigaa difaacaya. Anigu sideeda qabyaaladaysta ma ihi, reerna ma taageersanin.
Dee naga daa inanka ha ku soconnaa danaha ku soco.
Marka May hadduu isagu doonayo reer baan ka aargoosanaya, meelaha ka aargoos dee reeraha u raac. Anigu habar jeclaan wax ka igu sheegaya, habar jeclaan igu sheegaya. Anigu habar jeclan ma ihi, qof Somaliland dara baan ahay. Habar jeclana ma ihi, Garxajisna ma ihi, habar awalna ma ihi. Anigu qof Somaliland dara baan ahay, nin Somaliland dara baan. Aniga Somaliland baa iga badan, iyadan taageersanay. Marka adigu haddii aad leedahay cid baan ka aargoosanaya ama aad leedahay cid baan raraya, adiga iyo danahaaga weeyaan. Anagu reer Somaliland way noo siman yihiin, habar jecel waa reer Somaliland, habar awal waa reer Somaliland, dadkoo dhan anigu way siman yihiin, ma garat? Taasaan kusoo gabagabeynay habar kelmadda hadalka iga dhex gashay ka dhex cararee.
Waad mahadsantahay. Dee magaalada ama waa laynaga wada raraya ama waynu wada deganaanaynaa.
Kelmaddaas habar kusoo gabagabeynaya. Anigu waxaan aaminsanay Suldaan Sabayste xataa alaanka qaranka inuu turaya baan aaminsanay oo u naxariisanaya.
Mar haddaanu weli odhan ahlun hebel ba ahlu naara, iminka kelmadaa laga qaylin laleeyahay cadda gudaa laleeyahay, cadda guda weli halkuu bahasha ka miisin lagama miisin. Ma garateen? Xukuumaddan Somalilandna wixii ay geysatay reer wadani markay mucaaradka ahayn weli looma geysanin inay qayliyaan ma aha.
Labadii sano Labadii sanaanu sugaynaa, labadii sano.
Wixii ay geysteen cid weli u geysatay ma jirta. Inay qayliyaan maaha, waa inay aamusaan. Waxa la isku hayaana ma aha reer hebel iyo qabiil maaha. Waxa la isku hayaa, war qarankan ma difaacaysaan? War dhalinyaradii ilka casay iyo inankii yaraa Ayuub ay ku jireen maxaa usoo diin weyday kuwa huwanta da'yar ahaan kusii deynaysaan? War maxaa Etoobiya ula safan weydeen oo ula safanaysaan Jabuuti iyo Soomaaliya ula safanaysaan? War maxaa u samaynaysaan dhalinyaradeenii la afduubay iyo hooyooyinkii la afduubay inaad sida magafayaasha dhiigooda ka ganacsataan oo habeen madow magaalada Hargeysa soo gelisaan? Maxaa si sharaf loo karaamale usoo dhoweyn la'diin oo calanka Somaliland u huwin la'dihin? Maxaa huwanta ugu dhaqaaqi la'diin? Xamse Cabdi Barre markuu yimi magaalada Laascaanood yimi, maxaa dhowr hoobiye ugu tuuri weydeen? Maxaa dagaal u qaadi weydeen? Waxyaabahaanu ka rabnaa waxyaabaha ictiraafkan iyo halkaa marinaysaan. Guinea buu Muuse tegey, Taiwan buu tegey, Maraykan buu tegey, halkeebaa tagteen idinku? Maxaa wada? Waxyaabahan doonaya inaan ka hadalna annaga waxyaabahaas weeyaan. Laakiin qof le reer baan raraya oo qabyaaladaysta anagu la doodmi ku salaamayna. Habareer, habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dee meesha waa laynaga wada rarayaa, ma weynu wada joogaynaa. War bal Milton ninkiina carabi.
Iyo Dhulbedele waana soo jiideen Mawliid Sabayste, balaayuu isku qaadayaa qofkan.
Ya.
Anuma xisbiga ka hamaan u ahayn xisbi qaran, waa xisbi qaran de saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira weeyaan.
Qarannimo usoo noqday iyo waxaynu ka hadlaynay hay ku soco.
Ya. Maya, adigu imika way soo jiiday maaha aniga Mawliid.
Haa.
Suldaan Mawliid waa suldaanka beeshayda. Markaa Suldaan Mawliidda kama hadli karo ina yaroo siyaarada Sheekh Saxaaq ku shaqaysta oo maydh ka yimid, waa ceeb.
Maya, dee Mawliid ba muu caayo.
Subeer Awalan Arrimihiisa ka fogow ku dheh.
Isagu meel wanaagsan Mawliid.
Ha, waxa weeyaan oo maxaabiistii aad i weydiisay, maasha Allah ye.
Haye.
Ninkii Maxamuud Xaashi, guddoomiyihii Joker xisbiga ka ayaa wuxuu doonayaa cid ka hor timaada dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee uu dhisay, dee isagu uu ka ahaa mashiinkii dhaqaajinayay.
Ah, waxaan siri waa Milton waa siyaasi arrimaha Jabuuti arrimaha Jabuuti baan kuu soo jeeday. Haye.
Ninkan kale halkan ka degayna waa qoladii Muuse Caree alla dhabarkahay, odaygii ina Cabdiqaadir. Way cadhoonayaan, kaah bay ku biireen. Marka annagana caruur baa iskuul noo dhigata, reerkii Subeer Awalna uu tashaday, shirar baa noo socdaa. Adigu ilaa sanad annaga waa ka sheekada muraayadaha ka dallacannay kuwan Dumbuluq joogana.
Waa qoladii meegagaan isugu yeedhaa la dhihi.
Dee waan soo dhaqabanaynaa markay annaga naga qabsato, laakiin annaga cidna waxba yaanay dhagaha noogu ridin. Taasi waa ta guud ee beesha Subeer Awal oo wadigii way hadleen odayadayadu iyo dadka annaga dhaqanka noo qaabilsan. Kuma jirno annagu, warkaa ma hayno. Maxaabiistana waa la soo daayay, telefoonno cid laga qaaday ma jirto. Waxay islahayn Habar Awal kiciya kiciya, annagoo ma kacayno. Daynabadii anaa la ii dhiibay.
Eeg horta Miltonow, eeg Miltonow, arrintan maxaabiista
Dabkaba. Heme waa kaftaneedna horta isugaan dhamaystaynaada.
Hayo.
Ila meesha fariin baa laga gudbiyaaya yaa.
Okay, dhib badan. Hayo, way ku socon.
Daynabadii dabka ee sanadka baabuurka waan ka furnay, ilma adeerayaal, shaydaanka
Fariin reer rasaban ka dhignaa mase fariin qaran?
War iska daaya, way kafta dee meedaa
Maasha Allah.
18 May baa soo dhow.
niman kaftamayo ilmaadeera weeye, iska daaya intiisa ha marsado.
18 May ha loo dabaaldego.
Dadka kafta kastoo tan dhan caay caay hala joojiyo cid la caay.
Maxaa dhacay? Haye, 18 May maalin qaran baa inagu soo socota.
Dee muu caytaminay Laxaashi buu magaciisa soo qaaday, ma waxbuu caayay?
Maxamuud Xaashi waa hogaamiyada joker oo siyaasi oo xisbi qaran hogaamiye ka ah, laakiin annagu uma kacayno, uma mudaharaadayno, warkaa ma hayno. Dhegay far waa maxay? Anuma cid baan caayay? Ma mudaharaadayno walaal. Carruur baa iskuul noo dhigataa, laamiyaana loo dhisayaa, warkaa ma hayno. Waxa weeye siyaasadda de waa sidaa. Telefoon cidna lagama qaadin, madaarkii uu shaqaynayaa, Dumbuluq buu ku yaalaa, diyaaradihii waa imanayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalaxna hadduu cafi soo qorto waa la cafiyaya. Imisaa la cafiyey? Ina Cumar Cartiqaali baa shalay la cafiyey, adeerkii baa jooga, kan adeerkii baa jooga. Isaaqow oo buuqa inaga daayaya iyo baqbaqda, Xamarna waynu wada joognaa. Dee saasaa la isku daawanayaa, ha la adkaysto. 63% aqlabiyaddii reer Sheekh Isxaaq baa doortay Cabdiraxmaan. Annagu gamcahan laabanay, istawu saaxiibaya, nin isdhaqaajin karaa ma jiro.
Ma Somaliland baa doortay mise Sheekh Isxaaq? Dee adiga laftigaagu waad fool xumaysa Baashi.
Dee Isaaqa markay dhexdeenna dee ilaa waxaan buuqayaa waa Isaaqa, ma dadkii kala haysta ninka. Ha, Dhulbahanta uu socday ka quwo, ha Dhulbahanta wuyna daayay iyo Warsangeli, waa inaga iyo ninkii de haysxamalinaya isla faqa ya. Dee waa isaguna waa ka u joogaa, waxba Boorama waa nabad intaan ka ogahay. Maxaa jiray buuqee?
Arrimaha may naga daa waxaan Arrimaha Jabuuti baan anigu kuu soo jiiday, nin reer Jabuutiya baa tahay, arrimaha siyaasadda oo taqaana.
Telefoonaa la qaaday. Arrimaha Jabuuti arrimaha Jabuuti, Jabuuti way inoo soo hambalyaysay beeshii Subeer Awal iyo siday u garab istaageen rabitaankooga shacabku. Anu intaan ka ogahay guddoomiyaha Midowga Afrikana iyagaa haya. Dee Masriguna wuxuu u yimid Midowga Afrika inaad Oo Maxamuud Yuusuf mid la idhaa oo wasiirka arrimaha dibadda ahaabaa la wareegay Midowgii Afrika.
Dee loo kala
Marka qofka dalka hogaaminaya Midowga Afrika, madaxdu way u timaadaa, dana gaaraana siyaasadda la kala leeyahay dalalkii jaarka.
Aniga weli Halkan kaala hadlay, Miltonow, horta hadalka waxbaad sibaad u bahlaysaa.
Waan kuu sharaxayin wallaahi.
Eeg, Siisigii joogay iyo Etoobiya.
Anigu reer Somaliland baan ahay. Midda kale dee yani siyaasadda geeskun baan ka warhayaa. Ee
Dee may ahaa Siisi baa joogay, maxaa la karkarinayay? Waxa la yidhi halkaana waan kugu yar daraya.
Waxa la karinayay
Jabuuti waxay tidhi dad badan oo Itoobiyana weliba qaybtii Oromada naga baxa bay tidhi. Arrimaha maxaad ka ogtahay?
Maca Somaliland way saaraysaa, waa dal madax banaanta Jabuuti. Marka waxay u saaraysaa meel la idhaa PK 14 ayay dukaano sharci darre ah iyo wax sharci darre ah ka samaystaan dee. Marka waa dal madax bannaan, kuma xidhna cilaaqaadka Etoobiya iyo Jabuuti, because dadka reer Jabuutiba de baasaboorradoodii qaataan ay ku tagaan iyo wax la yidhaha laissez-passer oo waraaqda yani aad ku dhaafayso. Sidaa darteed 100 jeer oo horaa dadka la raafay Jabuuti. Raafku waa caadi iyo baxadu oo waa lagu barbartaaba dadka macaa Isaaqaa la dareeriyaa kuwa bilaa sharciga iyo gadab gursiga iyo baxa baa lagu yidhaa guryaha waa qarqarinaysaaba, waa wax iska normal. Anu waan ku ogaa, it's not a big deal. Nacam, wax cusub oo aynu odhan karno waxbaa laga karkarinaya ma jiro.
Innaga siyaasadan Siisiya la karkarinayo.
Laakiin Masrigan ku ogaya inuu Hawshu u yimid ninka Masrigu waa hogaanka Afrika horta, waa dowladda ugu awoodda badan. Ilaahay baa awood leh Afrika ee la koolkooliyo. Marka mandaqadan Afrika, Midowgii Afrika, maadaama ay Jabuuti haysato, isagu wuxuu doonayaa xoghayaha fulinta ina Masri laga dhigo. Qoladii kale Nigeria markaa tartamaya. Jabuuti dee cod buu leeyahay ken, laakiin danaha Etoobiya iyo Jabuuti dee Masriga uma daba fadhiisato, waayo Jabuuti xitaa waa Midowga Carabtay ku jirtaa, waa balaayo ya waa joker, waa sida Maxamuud Xaashi oo say doonaan bay u dhigaan, waayo dalkii hadduu madax bannaan yahay Maraykan iyo China, Chinihiina waxay u tahayba gacanyare oo Chinana waa iska kulkulul yahay. Qoladii kale Itoobiyaanka ahayd biyihii ma xidhayaan, taasi waa lagu kala tegey. Biyihii ma xidhayaan. Biyaha hadday xidhaan waxa weeyaan nabadgelyo darrada dalka Israa'iil. Arrintaana meel fiican baa laga gaadhay oo Sacuudigii iyo Imaaraadku de waata Falastiini laynoo keenayo, waayo Isaaqi waa isku indha barteen, isma indha qabanayno. Falastiinida inagii waa aqbalnay ya Falastiin baa la keenaya iyo arrintaa waa la dhameeyey. Nimankii Etoobiya waxa lagu yidhi arrintii badda ee Muuse Biixi la galay
Ninkan aad aragtidiisa iyo
Milton hadalkiisa iska dhamaysta.
ee berigii Ingiriiskuna inooga dhex lahaa 1886-kii ee Muuse soo
Muuse ka gala wuu dhamaysanaya, iska daaya dhoodiisa arrinta iska daaya. Maxaa idinka galay, please?
Maya, masiiba may gadee, wallaahi ana adaa isoo jiidee ma doonayaan.
Haye, Anigu ma iska dhamayso, ma dhamayso, dhamayso Milton.
Falastiinida Anu Falastiinida waa soo dhaweynaya because Isaaqan isku muuqmuuqda way noo yar dhaxaynayaan oo kolba qolaa dhagaxdooda qaadan.
Anigu arrintaas
Way iska fiican tahay, waa dad muslimiina, maxaad ku diidiin adeer ya marka Masaaridu in adeer hawshaasay u socotaa.
Cid baa markii
Etoobiya biyo ma xidhayso ee baddanay imika target saartay. Kan bay noqotay kan Ceelaf Weyn taladeedii lagu doortay, kan meel lagu dhaqaaqo ma hayo. Laakiin annagu ma doonayno inaanu annagu u noqonno sabab iyo ninkaasaa waxa lagu sameeyey. Ha dadkii doortay iyo isaga waa inay wada sheekaystaan, shaqadeeda maaha, wallaahi bilaah.
Oo maxaad u odhanaysaa adigaba siyaasigaagii iyo waxaan leeyahay tijaarkaagii iyo suldaankaagiiba doortay? Dadku miyuu kaa badsaday, Milton?
May maan dooran annagu Maan doorana, waan ognahe, waxaasi waa wax tegey.
Laa xawla Miltono, dee Miltono waa Isaaqii.
Sheekadaasi inoma taalo. Dowladdan waxaa la yidhaha wadajir iyo waxqabad ya ayay la baxeen. Marka waan ka sugaynaa, wayna cusub tahay, 3 bilood, 4 bilood, yaan la degdegin. Ninkan talo wanaagsan buu ku yimid oo fiican.
Waay, aad baad umahadsantay.
Haa, Annagana dhagaha noogu ridina ma telefoonaa la qaaday iyo waxa shaqadeeda maaha wixii telefoon laga qaaday hayin adag.
Ay, meel kale iyo inama yaryar ay isxaadhaysaan baad noola kacday.
May wallaahi inaanan u socon ma imika
Anagu xaggan doonay. Wallahi ilmada yaryar iyo dadkana challenge-gu idinka dhexeeya noola kacday.
Anu Kulmiyaan ahay.
Anaguna anaguna waxaa daacad baan
Horta maasha Allah Kulmiye maa ka baxday? Anu Kulmiyaan ahay.
Maya.
Weli Maxamed Kaahin weeyaan aniga gudoomiyahaygi mujaahidka weyn baan aninta u fadhiyaa.
Anu dee Kulmiye waan taageeraa. Anigu waan taageeraa.
Mujaahidkuna wuxuu nagula taliyey war waxaan aan cadad bixino oo ka dhaca buu yidhi, dadkii doortay iyo iyagana uma dhaxaynayno. Wallaahi bilaahi dee waa duuban tahayba.
Ee waynu wada
Marka anu Maxamed Kaahina kama hor imanayo, waa mujaahid, waa madaxdayda aniga. Imaka annagii baa nalagu meeraysanaya Kulmiya caynkan, saddex xisbi annagaa leh. Xisbiyadu waa xisbiye qaran ilmaadeeray.
Wax yar baan ka tegay, maasha Allah, miyaan ku yara noqon karaa hal minute? Ma siin kartaa?
Ku noqon, ku noqon.
Ha ku noqo, ha ku noqo, ku noqo.
Bismillah.
Wanaga hay ku noqo.
Haddaynu soo noqono inaadiray Ethiopia iyo Djibouti haddaynu usoo noqono Ha, haddaynu usoo noqono, runtii horta Ethiopia inana kama maarano, sidii qoladii iga horreysayba sheegtay, waa lafdhabarta saaxiibkeenna ugu lafdhabarsan weeye.
Ayaan laan siinaya markaas hay.
Inana kama maarano, Ethiopiana way inoo baahan tahay. Xukuumaddu inay marka koobaad inay awoodda saarto hagaajintii xidhiirkii inagii inaga dhexeeyey Ethiopia aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay, ama dowladdu ha garato.
Inta aad ka og tahay arrintaa, maxaad ka og tahay? Maxaa halkay marayso?
Wallahi arrintaasi sidii loo doortay wasiirada loo doortay ee loo dhaariyey, arrintaa wax warbixinood.